Hambalyo heer Arsenal, ugu dambeyn saddexda dhibic waa qaadateen. Sorry, caawa korontadaa iga maqan, gurigeyga keliya may ka maqan tahay iyo Wadajiroo dhan may ka maqan tahay, ma sheegi kari. Comment iigu soo gudbiya heer Wadajir hadday korontada Wadajiroo dhan ay ka maqan tahay. Aadaa umahadsantihiin. Caawa ciyaar xiise badanaan daawanay. Manchester United draw inay kasoo qaadato ayay u qalmatay Arsenal, siday isku difaacday kaambida hore iyo kaambida dambo. Laakiin Arsenal waxay chance ay inoogu heshay markii ay naga baxeen labadii difaac ee qalbada dhexe ee ugu wanaagsanaa caawa, ee Arsenal u diiday inay goolal badan dhaliyaan, ninkii Martinez ahaa iyo ninkii Lindelof ahaa. War Martinez waaba dhaamacbe, basiyuulkan ee tababaraha ii ah muxuu u bixinaa Lindelof? Waa midda Arsenal caawa ee nagaga faa-iideysatay, waa midaas. Midda kale, caawa labada garab ee difaaca ee Manchester aada bay u fiicnaayeen, Wan-Bissaka ee ninkii Dalot ahaa. Inkastoo Dalot goolkii ugu dambeeyay oo fashilayo oo afka ciidda loo geliyey, haddana shaqo fiican ayuu qabtay, maxaa yeelay labada garba ee Saka iyo Martinelli waxay u diideen inay kubadaha ay kasoo jibiyaan labada dhinac. Aada bay u guuleysteen caawa. Afartaas difaac ee lagu soo bilaabo haddii aan ku dhammaysan lahayn, waxaan aaminsanaha inaan draw kasoo qaadan lahaa Arsenal. Sidoo kale Eriksen aada buu u ciyaaray, Rashford sidoo kale. Inkastoo Rashford goolna oo iga cunay, goolna oo dhaliyey, haddana Manchester United, Arsenal ugu dambeyn saddex dhibic way qaadatay. Caawa xidiga garoonka Rice ayaan siin lahaa. 105-ta milyanba caawa ayay idiin dhashay heer Arsenal, maxaa yeelay goolkii niyajibiyey ayuu ka dhaliyay naadiga Arsenal Manchester United. Marka Arsenal aada bay u fiicneed, kubadaha aada bay iskugu baasanayeen, laakiin jaanisyadooda goolka ayaa aada u yaraa, Manchester oo u diida midaas. Laakiin saddex xidigaha caawa ka dhex muuqda Arsenal, Odegaard ayaa kow ka ah, goolna wuu dhaliyay, ciyaartana aada buu u maamulayay, wuu ugu dhex muuqday. Xidigaha bedelka lagu keenay, Fabio Vieira ayaa ahaa ninkii saameynta ugu weynaa dhaliyay, maadaama goolka labaad asiga uu dhigay. Ugu dambeyn Arsenal saddexda dhibic way qaadatay. Liverpool hambalyaan leeyahay, goor hore ayay saddex ku badisay. Ninkii Szoboszlai goolkiisii ugu horeeyay ayuu u dhaliyey Liverpool. Saalax wuu ku tuurtay, Nunes dhalintiisii ayuu sii wataa. Hadda waa kaaye intii qaramada laga soo noqonaya, qaxweynta waa Manchester United iyo naadiga Chelsea. Aniga Afgooye layga casuumay, heer Manchester 2 week meeshaan u socdaa. Marka FIFA Manchester aan idin leeyahay, meel kasta aad joogtaan ha u qabanina waxaas.